Hadduu taginana cid soo dhaweynayso qiimeynayso male, wuu tegi karaa. Dhul Soomaaliyeed waa cid xiran ma lahan, wuu tegi karaa, laakiin waa inuu apologize bixiyaa.
Xukuumaddan lala xisaabtamo. Waa iska fadhinayaa, canshuurta Soomaaliyeedaan aan ku takrifalayaa, waa cunayaa, dalkana hoggaankiisii sidaan doonaan ka yeelayaa, ma soconayso. Dadka beesha caalamka waxaan rabnaa inaan u sheegno, war nimankan taakulada dhaqaale iyo taakulada hub aad siinaysaan, Shabaab kulama dagaalamayaan, way siiyaan. Wabificlan waxaan sidaa u leeyahay, nimanka ayagoo u diyaarsan commitment kama aha nimankan inay argixis la dagaalamaan. Waxay u diyaarsan yihiin inay shacabka Soomaaliyeed caburiyaan, inay ganacsatada caburiyaan, inay canshuuro fake ah oo aan baarlamaan la marinin ay qaadaan. Xagee lagu arkay sharci baarlamaan aan soo marin oo canshuur oo ganacsato masaakiin laga qaadayo? War nimankan nin hadda ka mid ah wuxuu dhihi jiray, qolada hore ku tilmaami jiray ayax. Aniga waxaan u malaynayaa ayax uu sheegi jiray hadda inay kuwan yihiin. Niman aaba u naxaynin dadka Soomaaliyeed oo maxaa iiga galay u taagan, dee ma soconayso. Baarlamaanka waa la furayaa insha Allahu tacaala. Wiigan gudihiisaan ku ballanay guddoomiyaha inuu baarlamaanka furo, xukuumaddan lala xisaabtamo. Waa iska fadhinayaa, canshuurta Soomaaliyeedaan aan ku takrifalayaa, waa cunayaa, dalkana hoggaankiisii sidaan doonaan ka yeelayaa, ma soconayso. Maa uriikum ilaa maa araa. Annagana ma ogolaanayno. Shacabka Soomaaliyeed dastuurkooda saxda ah waa dastuurkii 2012-kii ee madaxweyne Shariif xilligiisa la ansixiyey. Waxaa kale waa waxba kama jiraan. War xaggee loo arkay dastuur Puntland ay diidan tahay, Jubbaland ay diidan tahay, gobolka Banaadir dadka degan hantikooda ma ogola? Anaa xogta wareysana, shacabka wareysana, ma ogola gobolka Banaadir wax meesha ka socdo. Waxay ku leeyihiin dadka kuwa diidan loo bixiyo gobolka Banaadir ay joogaan. Dastuurkan aad gacanta taagaysaan ay diidan yihiin oo ay dowlad goboleedyada kale hadda odayga inay la joogaan u haysto naftooda waxaa ma ogolo. Doorasho one vote one man oo qof iyo cod dalku uu gaari doonaa, laakiin xukuumaddii gaarsiin lahayd ma joogto.
Dadkii madaxweynaha hadduu leeyahay codan karaa uu leeyahay ilme wecelo Etoobiyaan lagu tilmaamay. Haatanina dowladdii xeerkaas dhahday way u kala dhumanayaan Etoobiya. Ma dadka reer Bakool ma qabato, dadka ma qabtaan waxaas. Dadka cod laga rabo leeyahay qod cod maba dhicin cod loo socdee. Dadkii la dhahay wecelo Etoobiyaan ah, marka kuwii hadda joogaa wecelo ah ama kuwii hore wecelo lagu tilmaamay? Su-aal dadka u taalla waa la socda wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, dhammaantood meesha wada joogaan. Madaxweynehi ugu horeeya Etoobiya cadow Ilaahay waa dhahdeen, waa sax, cadow Ilaahay doo dad darisnahay. Inaad dhahdo cadow Ilaahay waa adina u dhumatid 24 hours diyaar u qaadatid. Madaxweynow, dadkaas waxay kaaga baahan yihiin apologize. Media inay u timaadid. Reer Bakool ilaa hadda wax apologize ka bixi ma jirto. Xildhibaanadii taageeray oo 25-ka SYL ahna waxaa dhahday magaalada guryaha loo galo, hal dhibaateeyo, boorar ha lagu soo dejiyo, hala dilo. Wixina waa dhici weyse. Ani dadkeena u hadlan, dada u hadlan, dadkaan kasoo jeedna u hadlnaa. Waa dadka waa Soomaali, laakiin meeshana laga soo doorto waa Koonfur Galbeed. Dadkii haddaan u hadli waayo, maxaa shaqa u hadlaa? Maya, xashiq uma hadlaa. Dadkaygaa uga horay Xashiq. Xashiq waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa sax, laakiin dadkaas ayaga madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo inuu tago hadduu rabo, dadkaas apologize ha ka hormarsado. Hadduu taginana cid soo dhaweynayso qiimeynayso male, wuu tegi karaa. Dhul Soomaaliyeed waa cid xiran ma lahan, wuu tegi karaa, laakiin waa inuu apologize bixiyaa oo dadkaas dhaha dadkaas ma qalbintiin, dhibaato sidan gaarsii, raalli kama nihin inuu dhaho waa. Hadduu taginana cid soo dhaweynayso qiimeynayso male, wuu tegi karaa. Dhul Soomaaliyeed waa cid xiran ma lahan, wuu tegi karaa, laakiin waa inuu apologize bixiyaa.
Xukuumaddan lala xisaabtamo. Waa iska fadhinayaa, canshuurta Soomaaliyeedaan aan ku takrifalayaa, waa cunayaa, dalkana hoggaankiisii sidaan doonaan ka yeelayaa, ma soconayso. Dadka beesha caalamka waxaan rabnaa inaan u sheegno, war nimankan taakulada dhaqaale iyo taakulada hub aad siinaysaan, Shabaab kulama dagaalamayaan, way siiyaan. Wabificlan waxaan sidaa u leeyahay, nimanka ayagoo u diyaarsan commitment kama aha nimankan inay argixis la dagaalamaan. Waxay u diyaarsan yihiin inay shacabka Soomaaliyeed caburiyaan, inay ganacsatada caburiyaan, inay canshuuro fake ah oo aan baarlamaan la marinin ay qaadaan.
Lagu arkay sharci baarlamaan aan soo marin oo canshuur oo ganacsato masaakiin laga qaadayo. Waa nimankan nin hadda ka mid ah wuxuu dhihi jiray qolada hore ku tilmaami jiray ayax. Ana waxaan u malaynaya ayax uu sheegi jiray hadda inay kuwan yihiin. Niman aaba u naxinin dadka Soomaaliyeed oo maxaa iiga galay u taagan, dee ma soconayso. Baarlamaanka waa la furayaa insha Allahu tacaala. Wiigan gudihiisaan ku ballanay guddoomiyaha inuu baarlamaanka furo, xukuumaddan lala xisaabtamo. Waa iska fadhinayaa, canshuurta Soomaaliyeedaan aan ku takrifalayaa, waa cunayaa, dadkana hoggaankiisii sidaan doonaan ka yeelayaa, ma soconayso. Maa uriikum ilaa maa araa. Annagana ma ogolaanayno. Shacabka Soomaaliyeed dastuurkooda saxda ah waa dastuurkii 2012-kii ee madaxweyne Shariif xilligiisa la ansixiyey. Waxaa kale waa waxba kama jiraan. War xaggee loo arkay dastuur Puntland ay diidan tahay, Jubbaland ay diidan tahay? Gobolka Banaadir dadka degan hantikooda ma ogola. Ana xogta wareysna, shacabka wareysna, ma ogola gobolka Banaadir wax meesha ka socda. Waxay ku leeyihiin dadka kuwa diidan loo bixiyo gobolka Banaadir ay joogaan. Dastuurkan aad gacanta taagaysaan ay diidan yihiin oo ay dowlad goboleedyada kale hadda odayga inay la joogaan u haysto naftooda waxaa ma ogolo. Doorasho one vote one man oo qofkii cod dalku uu gaari doonaa, laakiin xukuumaddii gaarsiin lahayd ma joogto.
Dadkii madaxweynaha hadduu leeyahay codan karaa uu leeyahay ilme wacelo Etoobiyaan lagu tilmaamay. Haatanina dowladdii xeerkaas dhahday way u kala dhumanayaan Etoobiya. Ma dadka reer Bakool ma qabato, dadka ma qabtaan waxaas. Dadka cod laga rabo leeyahay qod cod maba dhicaysa cod loo socdee. Dadkii la dhahay wacelo Etoobiyaan ah, marka kuwii hadda joogaa wacelo ah ama kuwa hore wacelo lagu tilmaamay? Su-aal dadka u taalla waa la socda wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, dhammaantood meesha wada joogaan. Madaxweyneha ugu horeeya Etoobiya cadow Ilaahay waa dhahdeen, waa sax. Cadow Ilaahay doo dad darisnahay inaad dhahdo cadow Ilaahay waa adina u dhumatid 24 hours diyaar u qaadatid. Madaxweynow, dadkaas waxay kaaga baahan yihiin apologize media inay u timaadid. Reer Bakool ilaa hadda wax apologize ka bixi ma jirto. Xildhibaanadii taageeray oo 25-ka SYL ahna waxaa dhahday magaalada guryo ha loo galo, hal dhibaateeyo, boorar ha lagu soo dejiyo, hala dilo. Wixina waa dhici weyse. Ani dadkeena u hadlan, dada u hadlan, dadkaan kasoo jeedna u hadlnaa. Waa dadka waa Soomaali, laakiin meeshana laga soo doorto waa Koonfur Galbeed. Dadkii haddaan u hadli waayo, maxaa shaqa u hadlaa? Maya, xashiq uma hadlaa. Dadkaygaa ugi horay. Xashiq waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa sax, laakiin dadkaas ayaga madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo inuu tago hadduu rabo, dadkaas apologize ha ka hormarsado. Hadduu taginana cid soo dhaweynayso qiimeynayso male, waa tegi karaa. Waa dhul Soomaaliyeed, waa cid xiran ma lahan, wuu tegi karaa, laakiin waa inuu apologize bixiyaa oo dadkaas dhaama, dadkaas ma qalbintiin, dhibaato in gaarsii, raalli kama nihin inuu dhaho waa.